Daawadayaal, sidaad ka warqabtaan, labadii casho ugu dambeysay waxaa halkan ka socday shirweynaha golaha dhexe ee xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, kaasoo lagu doortay maanta hogaanka xusbiga Kulmiye. Hadda waxaa dhinacayga taagan oo aan dareenkiisa ku saabsan doorashadaasi wax ka weydiin doonaa xogayaha guud ee xusbiga Kulmiye, Faysal Cabdiraxmaan Madar. Faysal, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland. Bal waxaad warbixin naga siisaa iyo dareenkaagaba doorashadii maanta ka dhacday ee lagu doortay hogaanka sare ee xusbiga Kulmiye.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa wariyaasha iyo howlwadeennada telefishinka qaranka ee Somaliland. Dareenkaygu maanta aad buu u faraxsan yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay inoo suurtogeliyey shirka golaha dhexe ee sideedaad inuu halkan ka qabsoomo, shirkaasoo magaalada Burco aan u aragnay inay tahay meel lagu qaban karo oo wakhtigan xaadirka ah aanu la garannay. Haddii Alla ka dhigo, dadweynaha reer Burcana aad baan ugu mahadnaqaynaa, dhalinyarada iyo haweenka iyo dhammaanba qof kasta oo bulshada reer Burco ka mid ah ama gobolkan Togdheer guud ahaan waa u mahadnaqaynaa sida fiican ee hospitality iyo soo dhoweynta leh ee ay marti sharaftii iyo xubnihii golaha dhexe iyo hoggaankii iyo madaxweynihii qaranka ay u soo dhoweeyeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dareenkaygu waa mar labaad haddaan ku celiyo, waa dareen farxadeed oon la soo koobi karin, waayo waxa uu shirka u dhacay objectiveski ama ujeedooyinkii shirka laga lahaa sidii la filayey iyo si ka qurux badanba way u dhaceen. Waxaynu halkan gacanta loo taagay oo maxaa ku dhaha dadkii golaha dhexe fadhiyey ay u taageen musharaxa madaxweynenimo iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo gartay inuu noqdo musharax madaxweyne, Maxamuud Sacad Saajinna loo gartay inuu noqdo musharax ku-xigeen madaxweyne. Sidoo kale waxaa lagu doortay oo xilkii guddoomiyenimo lagu wareejiyey mujaahidkii weynaa Maxamed Kaahin Axmed. Isagana waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay iyo musharaxiintaba. Waxaa kaloo shirka lagu doortay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo loo doortay Cabdicasiis Samaale. Isaga iyo Ilka Case ayaa tartamayey. Tartan xalaala oo dimuquraadiyadda ka turjumaya ayaa ka dhacay hoolkii lagu dooranayey. Iyagana hambalya ayaan leeyahay. Guud oo magacaabis ahaana waxaa laga dhigay booskiisii mid golaha dhexe ay gacantaag isagana halkaa ugu gacan taageen. Marka taasaa runtii farxad weynii ah aniga maanta. Ilaahay baana mahadle oo suurtageliyay hawsha iyo xubnihii golaha fadhiyey dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Fulintii baan u mahadnaqayaa, hoggaankii baan u mahadnaqayaa, madaxweynaha qarankaan u mahadnaqayaa. Bulsho weynta Somalilandna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin idinkuna sidii wanaagsanayd ee aad noogu rajaynayseen in shirkaasi midhodhal noqdo. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala in waddankeenna oo nabada oo barwaaqo ah inay noo qabsoomaan doorashooyinkii kala horreeyey, doorashadii ururada iyo doorashadii madaxtinimada insha madaxweynaha.
Xogaya, hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Shirar badan oo hore oo golaha dhexe leeyahay oo xusbiga Kulmiyaha ayaa lasoo qabtay, shirweynayaal hore oo xusbigu leeyahay baa lasoo qabtay. Sida ama hadalhaynta ama maxay ahaatay fafallooyinka soo baxaya, waxaa la sheegayaa shirkan inuu yahay kii ugu buuqa yaraa, ugu isqabsiga yaraa, si habsami lena laysu doortay. Maxaa sababay bay kula tahay?
Kolleyba anigu shirkani wuxuu noqonayaa shirkan sideedaad ee golaha dhexe kii koowaad ee aan joogo muddadaas sanadka ah ee aan magacaabanahay shirkaasaa dhacay. Marka waa Ilaahay mahaddii haddii hoggaankii iyo xubnihii kale ee guddida qabanqaabada shirka ku jiray in ay sheegeen inuu ahaa shirkan shirkii ugu qalada yaraa oon wax isbuuqa iyo wax qalalaasa ah ama wax isqabsiya aanu ka dhicin, oo wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Shirka noocaasa sharaftaale inaan joogo muddada koobanna waan ku faraxsanahay runtii. Dee qofku markuu shirarkii hore joogay buu technically halkay wax ka qaldanaayeen fahmi karaa. Marka maadaama kuwa hore aanan joogin, dee wuxuun baan odhan karaa waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa dadkii dee sharafta lahaa ee halkaa joogay, ee golaha dhexe ku jiray, ee fulinta lahaa, ee hoggaanka lahaa, ee halkaas kugu yimi, ee doorashadaasi sida habsamida leh u qabtay baan u mahadnaqayaa. Ergadii ama marti sharaftii gobollada ka timi iyo qurba joogtii iyo saxaafaddii sida weyn u tabinaysay wararkana aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Qof kasta dee waajibaadkiisa halkii uu kaga beegnaa isagana waan uga mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadnaqa ugu weynna iskale subxaana wa tacaala oo shirka nabad inugu soo gebagabeeyey. Marka idinkuna haddaad tihiin telefishinkii qaranka aad baan idinku mahadnaqayaa.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxaa xogayaha guud ee xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, Faysal, oo nooga warramayay dareenkiisa ku saabsan shirkan maanta lagu doortay hoggaanka sare ee xusbiga Kulmiye.